Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo safar shaqo ku jooga dalka Masar ayaa maanta booqday xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey xogeyaha Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulqayd. Xogeyaha Jaamacadda Carabta oo Ra'iisul Wasaare Rooble ugu mahad celiyey booqashadiisa ayaa warbixin ka siiyey qaab howleedka Jaamacadda Carabta, isaga oo ku soo wareejiyey qaybaha ay ka kooban tahay. Doctor Axmed Cabdulqayd ayaa ra'iisul wasaaraha ku ammaanay kaalintiisa hogaamineed ee arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta, isagoo ballan qaaday in Jaamacadda Carabta ay taageero dhan walba ah la garab joogto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa kaga mahad celiyey soo dhoweynta, isagoo tilmaamay in Soomaaliya oo xubin ka ah dalalka Jaamacadda Carabta ay taageero dheeri ah ka filayso walaalaheed ku bahoobay Jaamacadda Carabta, gaar ahaan xilligan muhiimka ah ee uu dalka galay doorashooyinka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.